Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawada kusoo dhowaada wararkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan degmada Oog oo sameeyey howlgallo iyo dhaqdhaqaaq ballaaran, kaasi oo cabsi geliyey kooxaha huwanta ah ee isku baahiyey deegaanada galbeedka ka xiga Laascaanood. Dalka Hollandna waxaa ka dhacay toogasho ay dad ku dhinteen. Dadweynaha ku nool degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeexna waxay 54 neef oo geela ugu deeqeen ciidamada qaranka Somaliland. Daawadal qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo xoog leh ka bilaabay deegaano dhanka galbeed ka xiga magaalada Laascaanood ee Somaliland. Ciidanka qaranka Somaliland oo saldhigga oo ka wada diyaargarowga dagaal culus oo ay maleeshiyaadka huwanta kaga saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin galbeedka Laascaanood ayaa labadii maalmood u dambeeyey sameeyey dhaqdhaqaaq. Warar ay warbaahinta Arabsiyo News ka heshay Og ayaa sheegay in ciidamadu ay gaadheen duleedka degmada Guumeys oo ay dhanka bariga ka fadhiyaan huwanta Laascaanood, halkaana ay ka sameeyeen howlgallo qiimeyna. Sidoo kale waxaa la soo wariyey in ciidanku gaadheen deegaanada loo yaqaano Dhoodiga iyo meelo kale si ay qiimeyn ugu sameeyaan maleeshiyaadka halkaasi ku sugan. Wararka dheeraadka ee halkaa naga soo gaadhay ayaa sheegay in kooxaha huwanta ay soo wajahday cabsi weyn oo ay ka qabaan weerarada u qorshaysan ciidamada qaranka Somaliland. Cabsida soo wajahday huwanta isku urursatay deegaanada Guumeys iyo Yagoori ee dhanka galbeed ka xiga magaalada Laascaanood ayaa waxaa sii xoojisay dhawaaqa hub cusub oo ciidamada qaranku ay maalmihii u dambeeyey tijaabinayeen, hubkaasi oo uu ku jiro hub wax ka dilaya masaafo dhan 60 kilomitir. Xogaha ayaa intaasi ku daraya in maleeshiyaadka huwanta ee ku sugan duleedka degmada Yagoori ay halkaasi dib uga guureen kadib markii ay ogaadeen awoodda hubka ciidamada qaranka Somaliland ay tijaabiyeen. Ugu dambeyn, ciidamada qaranka Somaliland oo toddobaadyadii u dambeeyey si weyn ugu diyaargaroobayay saldhigooda Oog ayaa la saadaalinayaa inay maalmaha soo socda ruqaansadaan si ay meesha uga saaraan kooxaha huwanta ee ku sugan deegaanada galbeedka Laascaanood. Howlgalkaasi oo noqonaya wejiga koowaad ee gulufka u qorshaysan ciidamada qaranku inay qaadaan, halka wejiga labaadna noqonayo howlgalka dib loogu soo celinayo gacan ku haynta magaalada Laascaanood, sida ay sheegeen ilo wareedyo xogogaal ah oo Arabsiyo News la hadashay. Booliska dalka Holland ayaa sheegay in dad aan tiradooda la garanayn lagu dilay magaalada Rotterdam kadib toogasho halkaasi ka dhacday. Ninka weerarkaa soo qaaday oo da'diisa lagu sheegay 32 jir ayaa markii hore rasaas ku furay guri, isagoo dhaawacay laba qof ka hor inta aanu dab qabadsiin dhismaha, sida ay ku warantay warbaahinta gudaha dalkaasi. Kadib waxa uu ninkaasi u dhaqaaqay xarunta caafimaadka ee Aramus ee magaaladaasi, halkaasi oo uu ku toogtay ugu yaraan hal qof oo kale. Ciidamo bileys ah oo aad u hubaysan ayaa markii dambe gudaha u galay dhismaha, iyaga oo xidhay tuhmanaha toogashada sameeyey. Dadweynaha ku nool degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex ee Somaliland ayaa maanta ciidamada qaranka ku wareejiyey 54 neef oo goola. Odayaasha iyo waxgaradka degmada Salaxley ayaa maamulka degmada Salaxley iyo madax uu ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Yuusuf Ismaaciil ku wareejiyey 54 neef oo geel ah oo ay ugu talagaleen ciidamada qaranka Somaliland.
Barisaabka gobolka Maroodijeex, taliyayaasha ciidamada kala duwan, nin walba darajada uu sito, maayirka magaalada, xildhibaanada, odayaasha, dhammaantiin waan salaamayaa. Salaanta islaamka waan ku salaamaya. Runtii madashan lagu wareejinayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland geela ee aanu maanta ka soo qayb gallay, runtii waxay tusaysaa runtii calaamad iyo wanaagsan oo runtii guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland mar kastaba ay u heellan yihiin ina ay ku barbar istaagaan ciidamadooda kala duwan, gaar ahaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marar badan baanu ka qayb gallay ambaba gobolka Maroodijeex iyo guud ahaan gobollada kale ee dalka oo dhani ay ku wareejiyeen iyagoo barbar istaagayo ciidankii qaranka. Guud ahaan gobollada iyo degmooyinku intii u ciidamadeenna arrintii ku dhacday waxay u muujiyeen ididiilo fiican, waxay u muujiyeen garab istaag fiican, waxay u muujiyeen qof walba wixii uu kari karayey ee uu hayey buu ciidanka qaranka.
Degmo kasta iyo gobol kastaa ku wareejinayay. Xaflado fara badan oo noocan oo kale ah baanu kala qayb galnay, iyadoo ciidanka qaranka lagu wareejinayo degmo kastaaba tu xoolo wareejisa, tu sahay kala wareejisa iyo tu ari wareejisaba. Runtii wiigagii u dambeeyey iyo bilihii u dambeeyeyba isdaba joog bay ahaayeen taakulaynta guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalku oo ciidanka qaranka lagu barbar istaagayey. Micnaheedu ma aha ciidanka qaranka wax la'aan baa haysa. Somaliland iyo madaxweynaha qaranka iyo xukuumadduba waa ay ku filan yihiin dhaqaale ahaan iyo nolol ahaan baahiyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin waxa weeyaan yuhuunta inaynu ciidanka tusno inaynu la garab istaagannahay, inaynu tusno inaynu la dareennahay, inaynu tusno runtii inaynu ciidankeenna qaranka aynu shacab ahaan marka dawladda laga yimaado inaynu wax u quuri karro. Xigmadda ku jirta ee maanta halkan laysku yimi runtii waa taas. Taana runtii degmooyinka kale guud ahaan ee arrintaa muujiyey waanu uga mahad celinaynaa. Reer Sallaxlay oo maanta halkan u jooga oo geel wareejiyey, runtii Cali Maxamedow baa kelmad kaftana dhagta ii saaray oo wuxuu yidhi: "Waxaan islaa reer Sallaxlay nin tii kama yaraynayaan geel ay wareejinayaan." Runtii reer Sallaxlay annaguba waxaan qabaa runtii horena waa uga qayb qaateen, iminkana runtii inay soo dhammaystiraan. Bal xujada Cali Maxamedow iyo nin magtii boqolka kontonkaa maanta kontonka kalena inay ku soo dartaan oo nin magtii soo dhammaystirtaan, taana reer Sallaxlay maayirka iyo odayaasha ayaan iyadana runtii kala socod u sheegayaa, maadaama ay yidhaahdeen waa fayskii koowaad ee ciidanka qaranka aanu ku wareejinayno, kuwa dambena runtii waa laydinka fadhiyaa ayaan iyadana leeyahay. Marka intaasunbaa runtii ugu mudan, horena waa uga qayb qaadatay. Waa fayskii labaad, ka saddexaad marka ayaa iyadana laga sugayaa. Reer degmooyin kale qaar ari bay wareejinayeen. Waan ku ammaanayaa inay geel iyo astaantii reer Sallaxley lagu yaqaanay ay is yidhaahdeen intay isweydiiseen reer Sallaxley maxaa ka maraya oo runtii looga garaabaya aad wareejisaan, inay geel cascas runtii iyaguna ay soo tubeenay maanta ciidankeedu qaranka ay ku wareejinayaan. Taana waan uga mahad celinayaa. Cid kasta oo ka qayb qaadatay oo hawshaa qayb ku lahaydna iyadana waan uga mahad celinayaa.
Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa warar lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.